Awlaada lituunugana dhali sadi lahajoo nagsaday sadan iin roogan si angna kiin ma aragna hindhooy makaarag anti ana arago fada Ilaahay inka weele.
Nishoy Isaaq Aadan waa hooyo ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Muddo ka badan 40 sano ayaa araggeeda ka maqnaa oo ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba. Hooyo Nishoy Alle ayaa araggeeda u soo celiyey kadib qalliin indhafiiqis oo isbitaalka degmada Xudur loogu sameeyey labadeeda indhood, waxaana ka caawiyey dad ahlu khayr ah oo dhaqaalaha ka bixiyey. Nishoy waxay ku dhalatay deegaan la yidhaahdo Eedkiyaala oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, una jirta 23 kilomitir dhanka koonfureedna uga beegan. Hooyo Nishoy oo farxadeeda aan lasoo koobi karin ayaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Xudura. Waxay ii sheegtay in iyada oo yar araggeeda weysay, lix caruurna indhoolinimo ku dhashay, saddex ka mid ay dhinteen, saddexna ay u barbaareen oo ifka joogaan. Farxadeeda ugu weynna maanta ay tahay in caruurteeda indhaha saarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. An may leerahay magacay Nishoy Isaaq la eree. May fadey antina aragday hindhoogi la iinfiigi garab la isii oo walaal oo helay may leerahay oo udurna ka nool masaakiin oo may leerahay digeeg hindhoogyan yaraay lama jarba kusii yaraay yo hindhoolo nagadi unugana dhalina korshay ma aragna signa ki midowa ed gaduudana ma aragna lidadooda dhali saasata Ilaahay maatiis isku kutubaay wala weeldhadaay hata garaba la isi indhi hele. Ilaahay mahadla Ilaahay inka darama jiifa baangaha may leerahay lii aawiyo nin garab la isiyo fadee walaale yaha idka nool waayelo i onogdo yan lan qaban lahayn aruur unugo yarna qabta aruure oo aa dhalooda yan ii hariirta taa luganta may leerahay masaakiin aliyana ida fadhiina walna mahayn kungna manin dhiyaw reerna na aawiyo garabna nasiyo fadaana ninka aragday walaal eh nin dadaalo fadahayna. Awlaada lituunugana dhali sadi lahajoo nagsaday sadan iin roogan si angna kiin ma aragna hindhooy makaarag anti ana arago fada Ilaahay inka weele ang mahadnago nin may leerahay isiina siin mahadnago li i kaalmeyo fadee qaraabo etiin isin hana garab siyodanga fadaan antaroog masaakiin.
Anka faraxsanta adoorta?
Wah nidoo intii onay walka arago anka farahasana isiin in kaalmay taano inka farahasana garab isiidaan ka farahasana haa.
Anteedan dhoolahayti hoogaa ka noolaya erti gaabsi aan sheegay sidaas.
Gaabka waa walaalnish oo moogo lakan shariya may kala qaaban walba ma weelaneba dareeray qaraabada le wal is siyaasay saaxiibooga isku noolay yo ulaaday laga korsay walan ka kaalmiyahay maan beer ma falaana may qobadaay ma dhaaniyaana walba ma weelaneen. Haa, langata kubaadabanin hindhe helaayo umatis dhagalayo kadhan nooladaw nagado shaqaysado fadee nin hob Ilaahay er Ilaahay hindhe isay hindhig adduunyo laka waay mafayle adin aakaran jarna dhaturoogda mafayle waaba qof noolna eta waan baniaadam eta mangleka jarta managadaaso Ilaahay winow ka hindhe nuura isay dadka isla argaayo hiblow kan haay kaas hiblow haayana guraayo hindhoo isa saarad ka shishalbiyaw Ilaahu inka weel iyo laaka farahasana eed iyadaas maha nagaaninin.
Hooyo Nishoy waxay ka soo jeedaa qoys baadiyaha degan magaalada. Waxay imaatay 1999-kii iyada oo ilmo wadata. Wixii intaa ka dambeeyey waxay isaga dhex noolayd bulshada reer Xudur. Hoyga waxaa kula nool gabar iyadu dhashay oo ilmo haysata iyo islaan waayeel ah oo qaraabo yihiin. Guriga ay ku nool yihiin waa dhismayaashii hore oo dunsan, ma haystaan meel ay wax ku karsadaan iyo alaabta guriga loo isticmaalo sida waxyaabaha lagu jiifto ama wax lagu karsado. Waxay codsanaysaa in lasoo caawiyo.
Golkana ka jiifa mandul oo dholinshayda dumey dhoobshi hoobaday joori magaba golol magaba maleraay usuna dumi jika magami walka karsadaw male boob roobkooy maleraay banaanka lay karadaan waa yeli banaanka baryaasa mingi banaanka fadhiyaas geey waa irilay dili weeleer galaw male anaa tow shalay inaa shaflagahay qubay mankaa qube turuga lee dumi walba ma dhaman isin daw ku siin gudumeeyanana le waa nuno lan tabartaano balang ni aawiyo Ilaahay mahadle nin kaalmay masaakiin oo belfan agal naado mugo waxay nin geliyo Ilaahay mankana nin dhasa jikadana nin dhasa walwelb wal unan baagna ninka kaalmay yasiin mahadnagaan yana na aawiyo fadaan haa ina raashin walba geeg un beeso walba una geeg fadaan una geegna na nooleyo fadaan yasiin mahadnagahayn.
Xaafadda ay degan tahay caan ayay ku tahay. Waxaa laga dareemayaa rajada in ay bulshadeeda dhex gasho.
Oo nolol cusub bilowdo kana baxdo gacantii ay horsan jirtay, waa haddii garab la siiyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyahay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.